المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale mar kale Ilaahayna soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala maalin maalmihiisa ka mida ama habeen habeenadiisa ka mida. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa barnaamijkeeni aan u bixinay kulamada bisha Ramadaan aan u bixinay weeyaan. Midkan waa kii 14aad weeye. Waxaan ka hadlaynaa maanta si kooban, haddii Alla idmo, alikhlaasu fi lcamal, camalkan aan qabanayno ee cibaadada ah inaan Ilaahay darti u qabanno subxaanahu wa tacaala, inaan ikhlaas iyo muxuu ahaa aan u samayno iyo qiimaha ay leedahay ayaan tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. Waxaa la yidhahdaa marka ikhlaaska laga sheekaynayo, alikhlaasu fi lcamali min alqiyam alislaamiyati alcadiima. Ikhlaasku waxa weeye waa oo camalka la qabanayo Alla dartii loo sameeyo, waa qiimo ka mida qiimooyinka ugu waaweyn ama arrin ka mid a arrimaha ugu qiimaha badan ee diinta Islaamku ay nafarayso weeyaan, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa iyo sunnada nabiguba sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaad u dhiirigelisay. Camalka marka la leeyahay ikhlaas, waxaa laga wadaa adaau lcamali biitqaanin, camalka oo si wanaagsan oo sida ugu habboon ee ugu hufan loo guto, wa sidqin, si daacadnimo ku jirtana loo guto. Maxaa saa loo yeelayaa? Dalaban limardaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa ayuu qofku doonayaa, Ilaahay inuu raalligeliya ayuu rabaa, ibtiqaa'a wajhihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayuu wax kaga rabaaye, cid kale waxba kagama rabo. Sidaasuu ayuu u dan leeyahay, duuna riyaa'in aw intidaarin, isagoo qofku wax istustus ah iyo wax kale midna aysan ujeeddadu aysan ka ahayn. Marka ikhlaaska marka tusaale ahaan waa sidaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alikhlaasu huwa tasfiyatu niyati fi alacmaali lilahi subxaanahu wa tacaala. Ikhlaasku waxa weeye camalka aan qabanayno markaan samaynayno oo niyadeenna Ilaahay u saafi yeelno, niyadeenna Ilahay aan u saafi yeelno subxaanahu wa tacaala, bixaysu yakuunu huwa almuxarik waalbaacisu laha, taasoo waxa ina dhaqaajinaya iyo shaqadan iyo waxaan u qabanaynaa ay tahay Alla dartii subxaanahu wa tacaala. Waxa ina dhaqaajinaya iyo waxaanaan samaynayno, ujeeddada aan u qabanayno waa maxay? Waa Alla dartii subxaanahu wa tacaala. Wa ibcaadiha can almafaasidi waashawaa'ib alatii min almumkini an tactarida, inaan cid kale ku raaligelinayno, inaan cid kale wax kaga doonayno, inaan cid kale ku sasabanayno. Waxaasoo dhan waxa weeye waa waxyaabaha fasahadinaya camalka ama waxyaabaha dhaawaca u geysan kara camalka weeyaan, taasoo markaa inaga hor istaagaysa camalkii Alla agtiisa inuu maqbuul noqdo ama Ilahay inuu aqbali waayo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa bihada atacriifi yakunu maftuuxan liqubuuli jamiici alacmaali min qibali illahi subxaanahu wa tacaala. Tacriifka marka iyo qaabkan usoo qeexnay ikhlaaska ama camalka Alla darti in loo qabto subxaanahu wa tacala, markaan saa u qeexno, waxay noqonaysaa haddaan sidaa ula nimaadno acmaasheenna oo dhan inaan Ilaahay darti u qabanayno, Ilaahayna uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala biidni illahi tacala, Allana uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Arrintaa iyada ah ayaa waxaa tilmaamay nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, oo waxaa nabiga laga wariyey xadiid uu leeyahay: "Akhlis alcamala yujzika minhu alqaliilu." Camalka Ilaahay u khallis, Alla darti u samee. Markaad sidaa yeesho, in yar ayaa wax weyn lagaa siinaya ama in yar ayaad abaalmar badan aad ku helaysaa. Abu Cabdillaahi Asaadiq waxa uu odhan jiray: "Waalcamalu alkhaalisu aladi laa turiidu an yaxmadaka calayhi axadu ila allahu caza wajal." Camalka khaaliskaah waxa weeye midka aadan cid kale inuu ay kuu mahad celiso oo cid kale ay kugu ammaanto aadan ka rabin, Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keliya ayaad ammaan kaga rabtaa, Ilaahay keliya ayaad thawaab iyo ajir kaga doonaysaa, Ilaahay keliya dartii baad u samaynaysaa, cid kalood wax kaga rabto ma laha. Markay sidaa dhacdo, wanniyatu afdalu min alcamal. Niyada noocaasa ee ah inaadan cid kale ammaan kaga rabin Alla mooyaane ayaa waxay noqonaysaa mid ka fadli badan camalka laftiisa ayay noqonaysaa. Alaa wa ina aniyata hiya alcamal. Niyaduna waaba camalba, xaqiiqadana waa saas wey, niyada lafteeduna waa camal weeyaan. Markaasaa Imaam muxuu ahaa Jacfar Saadiq wuxuu akhriyey, uma talaa qowlahu tacaala: "Qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi", yacni calaa niyatihi.
Qof waliba marka niyadiisa ayuu ku camalfalaya. Niyadiisu waxay ay muxuu u niyeysay camalkeeda ayuu samaynaya. Sidaasaa marka fiiri, camalka waa inuu noqdo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, oo aynan cid kale maxmado iyo ammaan aynan kaga rabin Rabbi mooyaane subxaanahu wa tacaala. Camalka waxaa la rabaa inuu noqdo ana Allaha tacaala idaa calima min cabdihi ragbatahu fi likhlaasi acaanahu calaa dalika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu arko addoonkiisu inuu daacad yahay oo waxaanuu qabanayo alla dartii u qabanayo, Ilaahay baa inoo kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Camalka laftiisa inuu Alla kuu fududeeyo yo Alla kugu kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Wa akhada biyadihi wa saara bihi calaa jaadati ahli alikhlaasi min safwatihi almu'miniina. Ilaahay baa marka subxaana wa tacaala gacanta ku qabanoo ku hagi. Marka aduu daacad noqoto, Ilahay baa intuu gacanta ku qabto ayuu Alla ku hagaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa dadka mu'miniinta ah ee safwadaha Alla uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, kuwaas safkooda iyo dariiqooda ayuu Alla kugu darayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaysa calaa man yuriidu alikhlaasa ilaa qasdahu mustaciinan billahi tacaala alcadiima. Wakaasa qofka wax dushiisa saaran ma jiro ilaa isagu inuu daacad noqdo, camalkiisa Alla u khaliso, Ilaahay darti u sameeyo. Arrintaasaa saaran oo u qasdo isagu, Ilaahayna uu tala saarto subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu tala saarto oo Ilaahay uu ka rajeeyo ta'yiid, inuu Alla ayido, inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku kaalmeeyo, inuu Alla u fududeeyo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay saa ka rajeeyo subxaanahu wa tacaala. Markay saasu dhacdo, qofku wuxuu helayaa kaalmo iyo ta'yiid Ilaahay buu helayaa subxaanahu wa tacaala, sida Allah inoo tilmaamay oo uu leeyahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Saas Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa mujaahado sameeyey, naftooda layliyey, naftooda ku dadaalay, ikhlaas sameeyey, Alla dartii waxaan u samaynaya, ujeeddo kale aan ka lahayn, hadaf kale aan ka lahayn, naftooda doonaya inay layliyaan oy naftooda tarbiyeeyaan, ikhlaas iyo daacadnimo ku tarbiyeeyaan, kuwa noocaasa Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: "Lanahdiyannahum subulana." Wadooyinkanaga iyo wadooyinada saxda ah ee ikhlaaska u fududaynaya ayaan ku hanuuninaynaa, ayuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka camalku suu ikhlaas u noqdo, wuxuu u baahan yahay layl iyo tarbiyo inuu maro, oo wax walba oo laga yaabo inuu dhaawac keeno oo qalbigaaga soo gala inaad aad u qabanayso camalkan, ha lagugu yaro ammaano, dad wax kaga hel, dad ha kugu ixtiraamaan, dad ha kugu qadariyaan, dad ha kugu sharfaan. Waxaasoo inay meesha ka baxdo ayaa la rabaa. Si markaas waxaas ay meesha ay uga baxdo, qofku camalka markuu samaynayo inuu naftiisa inuu layliyo oo uu niyadiisa uu nadiifiyo ayaa la rabaa, oo mar walba oo shubhaadkaasi ay soo galaan uu niyadiisa uu ka daahiriyo oo uu niyadiisa ka tasfeeyo ayaa la doonaya. Markuu marka muraajacada noocaasa sameeyo oo uu ku noqnoqdo oo uu ku noqnoqdo, Ilaahay baa u fududaynaya subxana wa tacala marka dambe oo waafajinaya. Markaasaa waxaa la yidhahdaa: famin alcabdi almujaahadatu fi hada adariiq, wa min Allahi caza wajala alhidaayatu walta'yiid. Qofka waxaa laga rabaa isaga almujaahada fi hada dariiq, waddadan aan sheegayno ikhlaaska ah, alla dartiid ah, inuu naftiisa ku layliyo ayaa la rabaa, oo mar walba oo nafta uu soo galo wax ikhlaaska dhaawac gaadhsiinaya inuu ka celiyo ayaa la doonaya. Markuu sidaa sameeyo, Ilaahayna wuxuu kugu kaalmayno, Ilaahayna uu ku siinayaa alhidaayatu walta'yiid. Ilaahayna wuxuu uu ku hanuunin, waddada saxdu kugu hanuunin, taasuu kuu fuday, wuuna ku ayidayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Ilahay waa ka odhanaya subxana wa tacaala: "Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Ilaahay ma dayacayo kuwa muxsiniinta ah ee camalkooda daacad iyo ikhlaas ay ka tahay, samafalayaalka wanaag iyo ixsaan fiican camalkooda ku samaynaya, kuwa iyaga ah Ilaahay ma dayacayo subxaanahu wa tacaala. Dadaalkooda Alla ma dayacayo, waa ka uu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Halkaasa marka waxaa muuqata masaladu inay tahay layl iyo tajrubo. Lidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa oo muxuu ahaa man ma akhlasa cabdun aliimaana biallahi 40 yowma ila zahadahu Allahu fi dunya wabasarahu daa'aha wa dawaa'aha waahbata alxikmata fii qalbihi waandaqa biha lisaanahu. Ujeedadu marka waa maxay? Waa layli weeyaan. Qofku markuu waxan uu mujaahadada iyo ikhlaaska iyo isku layliyo naftiisa, wax walba oo soo gelinaya shaki iyo shubhaad, wax walba oo naftiisa ikhlaas xumo u keenaya, wax walba oo laga yaabo inay u muuqan karto istustus iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu arko iyo ha lagu ammaano, naftiisa uu ka layliyo Oo uu naftiisa ku tarbiyeeyo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka waxyaabo fara badan iyo albaabo fara badan iyo xikam fara badan iyo nafaxaad fara badan iyo khayraad fara badan iyo ayuu Alla u furaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa uu waafajinayaa camal walba uu sameeyo inuu ikhlaas Alla darti u sameeyo ayuu Alla waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Marka layligaasu waa lagama maarmaan weeyaan, waa hee lagama maarmaan. Lidaalika ayaa si layligaas waxay odhan jirtay Carabtii hore: "Kullu man saara cala darbi wasal." Cid walba oo yani dariiqan ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, ama arrinta samaysa ama samaysa ama samaysa, way gaadhaysaa. Marka fiiri, ikhlaaska laftiisu waa wax nafta lagu tarbiyeeyo oo nafta lagu layliyo oo mujaahado la sameeyo weeyaan. Waxaa la rabaa marar fara badan marka arrintaa iyada ah, wax markaad aragto naftaada oo waxan markay aragto dadka camalkan aad samaynayso inaad yaro farxayso, ay naftu yaro weynaanayso, meeshaa shaki baa soo galay ogow, meeshaa shaki baa soo galay ogow. Marka nafta in la layliyo ayaa la rabaa, nafta in la layliyo ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa naftu camalka markay dadka hortiisa joogto iyo markay keligeed tahay inay iskasu u qabato, bal ay ka macaanaato markay keligeed tahay, cidi u joogin, cid kale ayna u jeedin, Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Markaas inuu macaansado cibaadada oy markaas sii macaanaato ayaa la rabaa. Marka cibaadadu inay noocaan noqoto ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Imaam Cali radia allahu canhu karama Allah wajhahu ayaa wuxuu leeyahay: "Man dalaba shay-an naalahu aw bacdahu." Qofkii shay dalba oo ku celceliya oo raadiya, ama wixii uu wada helayaa ama qayb ka miduu helaya. Man wajada wajada, qofkii dadaala waa gaaraa. Marka inaan dadaallo oon nafteenna ku laylino ikhlaaska iyo daacadnimada iyo Alla dartii subxaana wa tacala waxa in loo sameeyo ayaa lagama maarmaan ah oo aad iyo aad ay muhim u tahay. Yani waxaa kaleeto oo muhim aho lagama maarmaan ah oo muxuu ahaa layligaas uu keensanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fiiri, ajri weyn oo cadiima ayuu Rabbi u ballan qaaday oo aayadahan fiiri: alikhlaasu lilahi fi jamiici alacmaal, Ilaahay in loo khaliso acmaasha oo dhan, ajrna Alla wuu siinayaa almukhlasiina ama almukhlisiina min cibaadihi, kuwa addoommadiisa ka mid ah daacadda ah, Ilahay ajri fara badan buu siinaya subxaana wa tacaala. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Alla aad kaleeto waa ka odhanaya: ila aladiina taabuu waaslaxuu wactasamuu billahi waakhlaasuu diinahum lilah, waakhlaasuu diinahum lilah. Marka halkaas waa maxay? Aayadaas waxay noo tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo fadliga iyo qiimaha uu u yeelay dadka camalkooda u qabta Alla darti. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa camal walba oon samaynayno Alla darti in loo qabto subxaanahu wa tacaala, alikhlaasu lilahi fi jamiici alacmaal. Waxaa kaleeto oo Qur-aanka Ilaahay uu noo tilmaamaya subxaana wa tacaala itqaan alcamali wa ixsaanihi, camalka in si saxa loo qabto, si muxuu ahaa yani si sugan in loo qabto oo wax aadan isdhaafdhaafinin. Mararka qaarkood markii xoogaa qofka booska ama qofka ku xukuma uu kuu jeedana aad si fiican u qabato, marka kaleetana aad ihmaaliso inaadan samaynin. Cibaadada markay dad kuu jeedaan iyo markaan dad laguu jeedan labadaba si itqaanuhu sugan u qabo, Alla dartii u qabo. Mucaamalada xataa caadiga ee shaqadaada lafteedu cibaaday noqonaysaa, si saxoo wanaagsan oo itqaano sugan u qabo. Ma garatay? Ixsaan iyo Alla dartiina inuu Alla kuu jeedana niyadda geli. Maxaa jira? Alixsaan waxa weeye an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Markaasa Allah wuxuu ohanaya subxana wa tacaala: ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Kuwa ixsaanka sameeya ee camalkooda muxuu ahaa itqaan iyo sugitaan ku qabta, markay qabanayaanna u qabanaya sida iyagoo Ilaahay u jeeda subxaanahu wa tacaala, kuwa iyaga ah Alla waa jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Alla waa jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaasay marka ay muxuu ahaa aayadahaasu inoo tilmaamayaan. Waxaa kaleeto oo muxuu aha Qur-aanku inoo tilmaamaya muxuu ahaa alcamal murtabitun binniyati walikhlaas. Camalka in thawaab laga helo oo Ilaahay uu ajri naga siiyo waxay ku xidhnaanaysaa ikhlaasnimadeenna iyo daacadnimadeenna iyo niyaddeenna wanaagsan bay ku xidhnaanaysaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, ayuu Allah odhanaya subxaanahu wa tacaala. Wahada yadulu cala ana alcamala saalixa yajibu an yakuuna khaalisan lilahi subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa ahu isagoo wanaagsan hadduu Alla dartii uu noqon waayo, micnama samaynayo. Marka wuu wanaagsan yahay, Lakin waa inuu Alla dartiina uu ku darsado. Marka camalku waa inuu khaalis noqdo, haddana muxuu ahaa uu camal wanaagsan uu yahay. Yani waxaa kaleeto oo Qur-aanka Alla inoo sheegaya subxaana wa tacaala: aljazaau calaa qadri alikhlaasi waalcamal. Jazaheenuna wuxuu ku xidhnaanayaa ikhlaaskeennu inta uu leegyahay, daacadnimadeennu inta ay leeg tahay, Ilaahay dartii aan u qabanayna inta ay leeg tahay ayay abaalmarka aan helaynaana ay ku xirnaanaysa. Marka taa lafteeda iyaduna waa tanoo: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu, saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka iyaduna waa maxay? Waxa weeye ikhlaaskeenna iyo muxuu ahaa daacadnimadeennu inta ay leeg tahay ayuu abaalmarkeennana uu ku xidhnaanayaa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ammaanaya Nabiyullaahi Muusa yaa wuxuu ku ammaanay oo yidhi: inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Mukhlas, mid muxuu ahay wax walba Ilahay u khalisaya subxaana wa tacaala oo saafi u ah Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulna aho nebi ah ayuu ahaabu, ayuu Alla ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri, aayadahaas waxay inoo tilmaamayaan ikhlaaska iyo ahmiyadda ay leedahay ayay inoo tilmaamaysa. Nabigana sala Allahu calayhi waaalihi wasalama axaadiis fara badan oo arrintaas sheegaysa ayaa laga wariyey. Kii hadda aan akhrinayna ka mid a: an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa ixsaan, waa ikhlaas, waa muxuu ahaa khashya bilgeyb, intaba way soo gelaysaa. Yani waxaa kaloo nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala qofkiin markuu camal qabanayo, markuu shaqo qabanayo, shaqada inuu sida ugu habboon u qabto, inuu sida ugu wanaagsan u qabto, inuu sida ugu daacadsan u qabto ayuu Alla jecel yahay subxaanahu. Sidaasaa nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa axaadiistii waad u jeedaa iyo nooca ay tahay. Culimadeenii hore muslimiintana in fara badan baa ikhlaas iyo Alla dartii wax loo qabto laga soo wariyey, ficilkooduna uu in badanoo ka mida uu qaybo badan u ahaan jiray. Innagana sidii baa la inaga doonaya biidni Illahi tacaala. Weliba casrigan hadda aan joogna social media wax walba, waxaan ka baqayaa cibaado badan oo samaynayno inay khatar inaga gasho. Markii waxyaabaha la rabo inay dadku ka faa'iidaystaan, wacdiga iyo muxaadaraadka iyo aqoon la gudbinaya iyo aaladan Ilaahay baa inoo sakhiray subxaana wa tacaala, inaan adeegsano waa muhim weeyaan, si aan khayr iyo wanaag isu gaadhsiino, tacaawunu cala albiri wataqwa aanu noqono. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Khayr baan isgaadhsiinaynaa, laakiin dadka khayrkaa gaadhsiinaya inay daacad iyo Alla darteed noqdaan waa laga maarmaan wey. Laakiin cibaadadaada shakhsiga ee goonida kuu ah inaan bal aada u fiirino mararka qaarkood waa lagama maarmaan. Maanta waxaad arkaysaa qofkii wuxuu tegayaa cumrada, tallaabadu qaadaba wuu soo sawirayaa: waxaan taaganahay Jabalu Carafaad baan taaganahay, Mashcaruxaraam baan taaganahay, qabrigii nebigaan joogaa, waan dawaafayaa. Markaas lasoo sawiraya. Meesha ma waxaad u tagtay show off mise waxaad u tagtay amaakin almuqadasa, almashaacir haadihi iyo wax spiritual journey baad u tagtay? Yani inaad muxuu ah rixla diineed, safar diineed baad u tagtay, oo marka aad doonaysay naftaada inaad soo laylido. Soo lama rabay markaad aragto muxuu kacbada Ilaahay subxaana wa tacaala, iska daa inaad ku mashquulshaba teleefon iyo sawir baan gelayaa, inaad oohin la dhacdo farxad darteed. Yacni markaad aragto qabriga Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, inaad oohin la dhacdo farxad darteed. Yacni intaad meeshaa joogto inaad tidhaahdo waa fursa fi lcumri, cumradii cibriga hal mar baa laga yaabaa inaan meeshan ku guulaysto. Saa darteed daqiiqad walba waxaan doonayaa an abkiya wa an atadaraca ila Allahi subxaana wa tacaala, inaan Ilaahay khaali la noqdo subxana wa tacala, Ilaahay aan la hadlo. Maxaa meel walboon istaago yaa loo soo sawiri, yaa la iska gadi, yaa la istusi? Yani fiiri, waxyaabaha aan u baahan inaan dib u fiirino weeyaan. Xajka laftiisiiba saasoo kale hadda inaga noqonaya oo isagiina saasa. Yani waxaad arkaysaa mararka qaarkood sadaqaa dad la siinaya, gaar ahaan hadda hay-adahan NGO-yada iyo samafalka iyo dadkii oo xoogaa bariis iyo xoogaa saliida la siinaya lasoo sawiraya. Markaasaa waxaa la odhanaya hay-adaha khasab ka dhiga in lasoo sawiro. Si kale ayaa loo caddayn karaa xoolihii dadka in la gaadhsiiyey, laakiin heerkaba waxaa keenay ammaano xumadeenni. Marka waxba laysku aamini waayo. Midda kale, maxaa dadka wejiga looga fiiqi? Adiga haddii cidi wax ku siinayso in lagu sawirto ma rabtid. Yacni ikhlaas xumo iyada lafteedu meeshaas ka soo baxaysa oo soo gelaysa. Cibaadadii khaaskahayd baa hadda la duubaya xataa. Haddana mar kaleeto waxaa laga yaabaa dadkii oo Masaajidka jooga oo taraawiix tukanayo, tahajudaya in la duubo oo iyagoo yaa loo duubayaa yani. Marka cibaadada lafteedii yani mujtamac o dhan ba khatarba waxaan ugu sugannahay wixii inuu isu bedelo cibaadadii la doonaya cibaado khuluq abuurta, cibaado dabacsanaan abuurta, cibaado abuurta tawaaduc iyo walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir, cibaado abuurta qofka muxuu ah maaragtay inuu mar walba yidhaahda xataa Ilaahay wixii aan sameeyey subxaana wa tacaala ma layga aqbalay? Maxaan intaan markaan tukanno oo wejiga dhulka ku xoqno aan ka baxna salaada aanu odhanayna astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah? Waa maxay micnaheedu? Ilaah waan dadaalay intii suuragala, laakiin saa doonaysa maan u tukanin. Saasaa la rabaa yani. Marka laakiin waxaad yar moodaa xaqiiqatan cibaadadii dhadhankeedii intaan ka yaro qaadno inuu u yaro ekaato muxuu ahaa orientation iyo noocaas inay u ekaato. Marka khatar weeyaan xaqiiqatan. Marka inaan dib isugu noqono oo qof waliba dib isu qiimeeyo ayaan rabnaa, oo mujtamacaadka xataa ay yaraato munaafaqadoodu, ay yaraato mujtamacaadka iyo show offkoodu ay yaraadaan, oy dadka si ay daacadnimadu u badato, in daacadda la dhirigeliyo, ikhlaaska in la dhirigeliyo, alla dartii in la dhirigeliyo. Yani taasaa muhim oo lagama maarmaana. Taasay marka diinta Ilahayna inoo sheegaysaa subxaanahu wa tacaala. Markaasa Imaam Cali waxaa laga soo wariyey xikmad la yaab le oo dhahaysa: laa tahtamuu liqilati alcamal walaakin ihtamuu lilqubuuli bihi. War camalka yaraantiisa ha ka fikirina ee in lagaa aqbalo ka fikir. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu ka aqbalaa kuwa daacadda ee mutaqiinta ah, ee Alla ka cabsanaya, ee dulmiga iyo xadgudubka iska ilaalinaya, ee muxuu riya sumciga iyo istususka iska ilaalinaya. Kuwaasoo Allah wax ka aqbalaa subxana wa tacaala. Walaakin ihtamuu bilqubuuli bihi. In lagaa aqbalo, in laynaga aqbalo, inaan taa ka fikirno ayaa laga maarmaana oo la doonayaa yani oo la doonaya. Marka cibaadadeena inaan dib u fiirino ayaan rabnaa, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat. Waxaa kaleeto Imaam Cali laga soo wariyey: alikhlaasu thamaratu ddiin. Ikhlaasku waa ama daacadnimadu waa diinta midhaheeda. Shay waliba midho ayay leedahay. Midhaha diintan, midhaha cibaadadu waa ikhlaas iyo daacadnimo. Sidaas ayaa laga soo wariyey muxuu ahaa Imaam Cali. Waxaa mar kale Imaam Cali laga soo wariyey, fiiri: duubaa liman akhlasa lilaahi camalahu wa cilmahu wa xubahu wa bugdahu wa akhdahu wa tarkahu wa kalaamahu wa samtahu. Yacni geedda janno waxaa iska leh ama nicmiya wanaag waxaa iska leh qofka camalkiisa Alla u khalisay, cilmigiisa Alla u khalisay, jacaylkiisa Alla u khalisay, nacaybkiisa Alla u khalisay, waxa uu qaadanayo Alla dartii u qaadanayo u khalisay, wuxuu ka tegayo Alla dartii uga tegayo muxuuna ikhlaas ay ka tahay, hadalkiisa ikhlaas ay ka tahay, aamuskiisa ikhlaas ay ka tahay. Marka fir waa nolosheenna oo dhan. Yacni waxaa la rabaa marka camalkeenu inuu noqdo daacad iyo ikhlaas, cilmigeenu inuu noqdo daacad iyo ikhlaas, jacaylkeenu inuu noqdo jacayl aan istusus ahayn, jacayl muxuu ahaa dhab aho daacad ah, Ilaahay jacaylka aad jeceshahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ehelkiisa iyo qaraabada nabiga sala allahu calayhi waali wasalam, wanaagga xubunaa an yakuuna lilahi subxaana wa tacaala, uuna daacad noqdo. Buqduna haddaan wax nacayno in ay noqoto buqdi la nacayo Ilaahay wuxuu necab yahay baan nacaya, Ilaahay wuxuuna raalli ka ahayn baan yaan ana raalli ka ahayn. Yani Ilahay dartii baan wuxuu nacaya subxaana wa tacaala. Akhdahu wa tarkahu, wuxuu qofku qaadanayo, wuxuu qofku ka tegayo, hadalkiisa iyo aamuskiisa intaba yani inay noqoto Alla dartii ayaa la rabaa oo iyadana ay tahay lagama maarmaan. Imaam Jacfar Saadiq waxa uu leeyahay, dhegayso: alikhlaasu anlaa turiida calaa camalika shaahidan gayra Allahi. Wakaasa camalkaaga waa inaadan doonin cid kale inay aragta Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waa inay isagu kaa mid tahay inay cid kale ku aragtay in kaleeto. Cidaad ka rabta inay ku aragto waa Alla keliya subxaanahu wa tacaala. Imaam Rida waxa uu leeyahay: alikhlaasu acla aliimaan. Ikhlaasku waa darajaadka iimaanka mid ka ugu sarreeya weeyaan. Imaam Albaaqir waxa uu yihi: laa yuqbal camalu ila biniyatin walaa niya ila biikhlaas. Camalka lama aqbalayo ilaa in la niyoodo oo inama alacmaalu biniyaat, niyo lala yimaado mooyaane. Niyana ma suuragelayso ilaa ikhlaas iyo Alla darti inay noqoto mooyaane ma suuragelayso. Abu Xaamid Alghazali waxa uu leeyahay: alikhlaasu huwa an yakuuna albaacitu cala alcamali ibtigaa wajhi illahi tacaala. Ikhlaasku waxa weeye waxaanaan qabanayno.
Shaqada sababta aan u qabanaya igu xambaaraysa waa inay noqoto Alla dartii subxaanahu wa tacaala. Hadaf kale kama lihi, ujeeddo kale kama lihi, dan kale kama lihi, Alla dartii baan aan u samaynaya subxaanahu wa tacaala, duuna aliltifaati ilaa makhluuqin aw maksabin dunyawiyin, aniga oo markaa aan qiimeyneynin ama aan danaynaynin makhluuq, oo bimacnaa makhluuq ha kugu jeclaado, ha kugu nooco, midna ayna ahayn, ama adduunya ku hel ayna ahayn, ama adduunya ku hel ayna ahayn. Xasan Albasri ayaa waxa uu leeyahay: kaana arajulu min asalafi yajtahidu fi lcibaadati, faida asbaxa zaada bukaa'uhu khawfan min an laa yuqbala bihi. Wuxuu yihi Xasan Al-Basri, dadkii hore salafka ahaa waxay in badan ku dadaali jireen cibaadada ay habeenkii cibaadaysanayaan, markuu waagu baryo oo hinbuba u dhacayaaba, isaga oo ka cabsi qaba inaan cibaadadii uu sameeyey aan laga aqbalin. Waaladiina yu'towna maa atow quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Kuwa la imanaya waxay la imanayaan cibaada ay samaynayaan bay samaynayaan iyagoo ka cabsi qaba, qulubtoodu ay aada uga cabsi qabto inaan laga aqbalin. Marka u fiirsa, yani way cibaadaysanayaan, markuu waagu baryana wuu oynaya: Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii aan sameeyey ma laga aqbalay tolo? Saasuu odhanaya. Marka cibaadada waxaan rabnaa, ayuha alikhwa, si ay midho u samayso, si ay thimaar u samayso, inay Alla darteed noqoto subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo xaqiiqa ah, mujtamaca marka la baro oo lagu layliyo ikhlaaska, ma aha oo keliya cibaadada fardiga ah, mucaamalada dhan xataa nadiif bay noqonaysaa. Waxaa yaraanaya qishiga iyo khiyaamada yaraanaysa, laqdabada ayaa yaraanaysa, isdabamariska ayaa yaraanaya, waxaa yaraanaya dadka show offka ah iyo maaragta iska keenkeenka iyo ayaa yaraanaysa. Ma la dhamayn karo, dadku waa bini aadam, laakiin way yaraanaysaa. Saa darteed ba waxaan rabnaa dadka, waxaa la yidhaahdaa xataa ikhlaasku wuxuu dadka u keenay aduma'niina, deganaan buu u keenaya, deganaan. Markaad waxaan Ilahay darteed u samaysa subxaana wa tacaala, idmi'naan baa dareemaysa. Marka mujtamaca inaan saa ku laylino oon inaguna isku laylino ayaa la doonaya biidni illahi tacaala, oo la rabaa yani, oo ay muhim tahay. Muxuu ahaa ikhlaasku marka wuxuu leeyahay midho ayuu leeyahay. Yuxaqiqu albarakata walnajaxa fi dunya walaakhira, aakhiri adduunba insha Allahu tacaala camalkaagu Alla kuu barakeyn, cimrigu Alla kuu barakeyn. Marka waxaad helaysaa muxuu barako. Yarfacu qiimata alcamali mahma kaana basiidan, camalka ayuu kor u qaadaya oo qiimo u yeelaya hadduu rabo ha yaraado. Waa kii haddaan soo maray Imaam Cali: laa tahtamuu liqilati alcamal walakin ihtamuu bilqubuuli bihi. Waa kaan soo maray yani hadda. Marka camalka waxaa la rabaa in isagoo yar xataa markuu aad Ilaahay darta u samayso, Ilahay baa subxana wa tacala camalkii yaraa barakaynaya. Waxaa kaleeto uu noqonaya yaqiya alinsaana min alriyaai walnifaaq. Insaanka ama qofka wuxuu ka ilaalinaya, wuxuu ka difaacaya, wuxuu gaashaan uu uga samaynaya alriyaa, istustus iyo munaafaqnimo ayuu ka ilaalinaya. Yakuunu sababan liqubuuli alcamali cinda Allah. Ikhlaasku wuxuu sabab u noqonaya camalkeena in la aqbalo oo Alla inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala ayuu sabab uu u noqonaya. Marka inaan sidaas yeelno si aan barakada iyo faa'iidada u helno ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Culimadii hore saan sheegnay in fara badan bay ku dadaali jireen. Waxaa la yidhahdaa Zayn Alcaabidiin Ibni Cali, imaamkaas waxaa la yidhaahdaa Madiinuu joogay, markaasuu dad fara badan oo fuqara ah ayuu wax siin jiray, oo xataa iska daa cid kale, iyagan uu wax siinaya ayaan ogaan jirin, mayna ogaan jirin. Markuu dhintay unbay risqigoodii waayeen, markuu dhintay unbay risqigoodii waayeenba. Marka mararka qaarkood ikhlaasku inuu saa inaga noqdo oon saa ugu dadaalno ayaan isfaraynaa insha Allahu tacaala, aniga iyo idinkaba. Ilaahay subxana wa tacala ikhlaas haynagu arsaaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadnimo haynagu arsaaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala istustuska iyo ru'yada iyo sumciga Allah inaga fogeeyo subxaana wa tacaala, Allah inaga ilaaliyo. Laakiin inaan dadaalno oo nafteenna ku dadaalno oo nafteenna ku laylino ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaa uu nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.